Booliiska Maraykankana waxa ay baarayaan wiil Soomaaliya Maraykan ah oo weerar ka geystay gudaha dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan jaamacadda Columbus, Ohio. Booliiska iyo hay-adaha dambi baarista Maraykanka ayaa weli baaritaan ku haya hoygii uu magaalada Columbus, Ohio ka deganaa Cabdirasaaq Cartan oo ah 20 jir Soomaali ah, isla markaana weerar mindi loo adeegsaday ka geystay jaamacadda Ohio State University. Waxa ay booliisku ka haysteen dhammaan qoyskii Cabdirasaaq oo ka koobnaa hooyo iyo lix caruur ah oo dhammaantood su-aalo laga weydiiyey qofka uu ahaa Cabdirasaaq, walow in ka badan 10 saacadood la haystay, haddana la sheegay in la fasaxay. Waxa uu Cabdirasaaq ka tegay dalkaasi Bakistan, waxna uu kusoo bartay. Waxa uu sidoo kale la sheegay inuu ahaa qof aada u jecel dhanka waxbarashada. Naf ahaantiisa waxa uu ka mid ahaa ardada jaamacadda Ohio State University oo uu sanadkii labaad waday. Hay-adda u dooda xuquuqda muslimiinta Maraykanka ayaa shir jaraa'id oo ay si wadajira u qabteen jaaliyadda Soomaaliyeed waxa ay ku muujiyeen sida ay uga xun yihiin dhacdadaasi iyo in dhacdooyinka noocan ah aysan ka turjumayn muslimka iyo dhaqanka suuban. Mas-uuliyiintii ka hadlay shirkan jaraa'id ayaa sheegay in weli aan si cad loo qeexi karin sababta ku dhalisay falkaasi Cabdirasaaq iyo in uu baaritaan haatan socdo. Hay-adaha nabad sugidda iyo kuwa dambi baarista Maraykanka ama kuwa dabagalka ayaa jaaliyadda Soomaalida ka codsatay in ay kala shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa falalkaasi oo kale. Dhacdadan waxay xanuun iyo hadalhayn ku abuurtay mujtamaca muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida Maraykanka oo awal ka walwalsanaa sida madaxweynaha dooran ee Donald Trump uu farta ugu fiiqay iyo halisaha ka dhalan karaa. Dhacdadan waxay imaanaysaa xilli Soomaalida Maraykanka aad ay uga naxeen ugana walwaleen natiijadii ka dhalatay doorashadii ka dhacda Maraykanka oo uu ku soo baxay shakhsi si cad u muujiyey nacaybka Soomaalida Maraykanka ku sugan. Hogaamiyaasha bulshada muslimka ah ee gobolka Ohio ee Maraykanka ayaa dhaleeciyay weerarkaasi lagu dhaawacay 11-ka qof. Cabdirasaaq ayaa baabuurkiisa jirsiiyey dad dhex lugeynaya jaamacadda Ohio State University ee ku taala magaalada Columbus, kadibna waxuu mindi la dhex qaaday dadkii jaamacaddaasi ku sugnaa. Kadibna wararku waxay sheegayaan booliiska halkaasi ku sugnaa in ay toogasho ku dileen.